Hadda kahor baa waxaa u sheegtay nin qaswatu qalbi buu kaga sheegtay, qalbi adeeg ayuu ka sheegtay. Wuxuu yidhi: "Rasuulkii Allo, qalbigay maba jilacsano, waa adagyahay." Markaasuu Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: "Haddaad doonaysid in uu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaada uu kuu jilciyo, fa atcim ilmiskiina, miskiinta tacaamka quudi, dadka masaakiinta wax sii. Wamsax calaa ra'si alyatiimi, qofka agoonta ah ama canuga agoonka ah madaxiisana masax, si yacni naxariis ugu jirto, dhimrin ay ku jirto ugu masax madaxiisa, yacni madaxa u salsalaaxo." Marka walaalayaal, sadaqadu fadligeeda aad iyo aad ayay u badan tahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamay, Allah tabaaraka wa tacaalana wuu tilmaamay. Marka walaalayaal, qofka wax sadaqaysta, sadaqada wuxuu ku gaarayaa xaqiiqat albiri, yacni samafalka dhabta ah ayuu ku gaarayaa, kamaa jaaa fii qowlihi tacaala, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkiisa ku soo arooray: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Sama ma gaaraysaan iyo wanaag iyo khayr ilaa ma aad ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Waxa aan jecelnahay maalkaa ka mid. Maalka marka qofka asigoo jecel uu bixiyo, xaqiiqatan wuxuu gaaray yacni xaqiiqat lbir, samafalka iyo wanaag bixinta iyo khayr bixinta meeshii ugu dambaysay ayuu ka gaaray. Marka walaalayaal, sadaqadaasaan u sheegnay waxaa laga helaa ducada malaa'igta. Malaa'igta inoo ducoynayso. Ana almunfiq yadcuu lahu lmalak, malag baa uu ducaynayo kula yowm, maalin kasto malag baa kuu ducaynayo. Maalin kastood wax bixiso malag baa kuu ducaynayo. Nabiga sal ly slm wuxuu leeyahay: "Maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaan." Maalin ma jirto ay addoommada waagbariistaan ilaa haddii ay jiraan waxaa uu soo degta, buu yidhi, laba malag. Malag mid wuu ducaynayaa, fayaquulu axaduhumaa: "Allaahuma acti munfiqan khalafan." Ilaah midka wax bixiyey, maalkiisa sadaqaystay, wax kheyr qaba Ilaah soo geli buu leeyahay, bedelkeeda Ilaah soo geli. Xaqiiqatan maanta markaa wax bixiso, Ilaahay subxaana wa tacaala isla markii bedelkeeda uu kusoo gelina. Arag leh, qof maanta ay ka dhacsan tahay oo faqiir ama maskiin ah ama agoon ah, 100,000 sii, biri haddaa 200 helin, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam warkiisa wax kama jiraana ku xisaabi doontaa. Laakiin nabiga warkiisa xaqiiqo waa, xaqiiqo waa. Nabiga warkiisu waa sugan yahay. Maanta markaa wax bixiso uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusoo gelinaya. 1000-ka shilin maanta haddaad dhiibto, xaqiiqa waa, nabiga waa sheegay, biri isla markii waa kusoo galaa. Tii aad bixisay mid ka khayr badan, weliba ka badan, buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kusoo gelinaya. Kan kale wuxuu leeyahay: "Allahuma acti mumsikan talafan." Ilaahu midka haysto maalkiisa in wax ka bixiya diiday, Ilaah wax ka baabi'isay. Xaqiiqa waa, maalka haddaad ku dheganaatid, aad ku baqiisho, aadan bixinin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siinaya wax kaa baabi'iy maalkaas. Marka walaalayaal, sadaqada fadligeeda bisha Ramadaan mala soo koobi karo. Marka qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu hanti u dhiibay ha sadaqaysto. Maalka way kuu badinaysaa, way ku kordhinaysaa, risqiga way kuu baasicinaysaa, cimriga way kuu barakaynaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana ajir uu kuu qoraya fi dunya waalaakhira. Ajirkaas adduunyai aakhira waxbuu kuu taraya. Adduunyadana waxaad kaga faa'iidaysaa aafaadkii iyo dhibaatadii jirtay aad kaga bixisa, baqiiltanimadii aad kaga dhowrsanaysaa. Qiyaamana markaad tagto, Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkaaduu kuu oofinayaa asigoo mudaacaf ahoo uu kuu labalaaban yahay. Marka walaalayaal, maalkii aan lagu baqiilin. Baqiiltinimadu haliska dhaafo, waa camalu shaytaan, waa shaydaan baa ku shaqo leh in wax la baqiilo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku amraa in wax bixiso. Ilaahay wuu ku ammaanay dadka musadiqiinta oo wax sadaqaysto, ragga ah iyo gabdhaha ayuu ammaanay. "Ina almusadiqiina waalmusadiqaat" ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanaya. "Wa aqridu Allaha qardan xasanan." Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala uu amahsanaya amaah wanaagsan. Dadkaas Ilahay wuu u labalaabaya ajirkooda, ajir laablaab eh ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinaya. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala amaah fiican xaggiisa hala dhigto. Ilaahay waxaa loo amaasado maanta wax bixi, Ilaahay agtiisa dhigo, biri adaa qaadanaysa. Ila maanta qofka deenta aad siinaysid, biri markuu kusii waa u baxsanay, soo maa? Laakiin ruux bini aadam ood wax u amaahisay, Allihii ku qalqay wax u amaahisay, waxaa khayr badan Allah subxaana wa tacaala agtiisa amaahda aad dhigatay. Sababtoo ah ruuxan bini aadamka oo wax uu amaahisay, tusaale ruuxa $100 u amaahisay, 100-kii doolar kuu keenaa biri, soo maa? Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala 100-kii doolar iyadoo ka khayr badan oo ka ajir weyn buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu diyaarinaa, biri agtiisa ka helaysaa. Marka walaalayaal, insha Allahu aan bixina sadaqada.
Si loo yareeyo oohinta carruurta agoonta, rajada iyo masaakiinta, ka qayb qaado barnaamijka ciidsiinta agoonta iyo kuwa mudan ee Shaashaa Care.
Barnaamijkan waxa uu kuu damaanad qaadayaa in sadaqadaada ay gaari doonto kuwa aad u bixisay.
Haddaba ku ciidsii wiil agoon ah, mid rajo ah ama mid maskiin ah $35 si la mid ah cunuga dabaqada dhexe.
Ama 25 si lamid ahna cunuga dabaqada hoose. Fiiro gaar ah: lacagtan waxaa loogu iibin doonaa surwaal, shaati iyo kabo.
Sidaas oo kale ku ciidsii gabadha agoonta ah, rajada ah ama miskiinta ah $46 si la mid ah sida gabdhaha dabaqadda dhexe.
Ama $35 si la mid ah sida ay u ciideysa gabadha dabaqada hoose.
Fiiro gaar ah: gabadha waxaan u iibinaynaa goono, xijaab, shaati iyo kabo.